Degmada Maxaas waxaa Al-Shabaab gacanta u geliyey ninkii Cali Jeyte Cusmaan bedelay ee warqadii lagu bedelayay qoray. Maalintii Cali Jeyte Cusmaan laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee la cunuqabateeyey, howlgalkii socday ee ahaa dagaalka wejigiisii koowaad ayaa la fashiliyey, islamarkaana loogu talagalay in Al-Shabaab ay qabsadaan degmada Maxaas. Ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan, isaga oo firfircoon islamarkaana ciidanka horkacaya, macaawisleyda beesha Xawaadlana ay dhaqaaq weyn dhaqaaqayso, islamarkaana goboladii bariga Hiiraan inta kasoo tilaabtay ay Shabeellada Dhexe soo gudubtay, ayaa Cali Jeyte Cusmaan si fudud xilka looga qaaday. Xilkaasi waxaa ka qaaday Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ninka diidan in Al-Shabaab xabad lagu rido, diidan in Al-Shabaab degmo laga qabsado, isaga oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay Cadale, masaajid Cali Gaduud 40 kilomitr u jirta degmada Cadale, fududeeyey in la weeraro oo Al-Shabaab gacanta ay ku dhigaan. Maanta Jowhar gurigiisu bun ayaa ka duwan, waxa uuna ku faraxsan yahay in degmada Maxaas ay gacanta u gasho 13 sano kadib kooxda Al-Shabaab. Waxaan ku wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya beesha Xawaadle iyo kooxda Al-Shabaab oo garka isdaray, islamarkaana xaalkooda allowsahal uu yahay. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale taliyayaasha ciidanka ee beesha Xawaadle lahaayeen waxa ay ka quusteen dowladda Federaalka Soomaaliya, waxa ayna qarka u saaran yihiin in ay la heshiiyaan oo ay la gorgortamaan kooxda Al-Shabaab. Degmada Buqa Qable oo fariisan u ah kooxda Al-Shabaab maanta waxaa ku qulqulaya wafuud isugu jirta odayaal dhaqan, kuwa oo ka erga ah beesha Xawaadle, doonayana in xaalka intaan lagu ekeeyo, islamarkaana lawada hadlo, deegaanada beesha Xawaadle degan tahayna si xor ay ugu noolaato, dagaalkana laga daayo. Ogow, dagaalkii soo bilowday 2022 ilaa iyo hadda socday waxa uu kusoo idlaaday in Al-Shabaab meeshii shalay laga kiciyey ay dib u imaadaan. Keliya waxaa hartay deegaano kooban, deegaano kooban bisa haray, kuwa oo Al-Shabaab haddii ay qabsadaan noqonayso Xasan Sheekh markuu xilka qabanayay halkii la kala joogay in la kala imaan doono. Waa tahay, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarino 100,000 oo subscribe. Waa tahay, la wareegidda Al-Shabaab ee degmada Maxaas ayaa ka dhigan in kooxdu ay si rasmi ah ugu adkaatay beesha Xawaadle. Sidoo kale qabashada Maxaas ayaa noqon doonta guushii ugu weyneed ee Al-Shabaab ay ka gaaraan dagaalka ay la galeen beesha Xawaadle. Dhicitaanka Maxaas ayaa halis weyn u keeni doono deegaanada beesha Ceyr ama Habargidir ay degto ee ah Gurceel, Matabaan ilaa iyo deegaanada kale oo ay Baxdaba qayb ka tahay. Muddo sanad ah Maxaas waxaa difaaci jiray ciidamada Itoobiya, muddo sanada aan dheh cafwan. Ergo badan oo Xawaadle ah ayaa kusii qulqulaya maanta deegaanka Buqa Qable, waxaana horkacaya ninka la yihahdo horjooge Abunabhaan ayaa bilaabay inuu beecooyin iyo kala duwan ka qaado waxgaradka beesha Xawaadle. Yani waxaa lagu leeyahay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Hiiraan ayaa qaabilaya odayaasha dhaqanka ee beesha Xawaadle, waxaana laga ergeynayaa in dagaalka la joojiyo, islamarkaana lawada hadlo. Waa tahay, kooxda Al-Shabaab waxa ay ku guuleysatay inay iska difaacdo duulaankii lagu soo qaaday xarumaheeda ama deegaanada ay ka haysatay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qorshaha koowaad ee Al-Shabaab ayaa ahaa in marka hore la fashiliyo duulaankii lagu soo qaaday deegaanadu ay kooxda maamusho. Dagaalanada Al-Shabaab ayaa ku guuleystay in 2022 ilaa iyo 2023 ay u babac dhigaan weeraradii kaga imaanayay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Dagaalkii Coos Weyne wuxuu ahaa dhammaadka duulaankii lagu soo qaaday kooxda Al-Shabaab deegaanada ay maamuleysay. Kadib muddo sanad ah, sanadkii 2024, kooxda Al-Shabaab ayaa diiradda saartay dib u dhiska maktabkeeda jeeshka loo yaqaano ee dagaalada khuseeyo. Waxa ay bilowday inay ciidamo qorato, inay isdhisto, islamarkaana ay sameyso, diyaariso ciidan xoogan, taa cagsigeedana ay difaacdo weerarada ku socda. Ogow, dagaalkii Coos Weyne ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu laayay waxa uu u noqday in gebi ahaanba uu ka joogsaday duulaankii ayaga ku socday ee lagu doonayay in gebi ahaanba gobolka loogu sifeeyo Al-Shabaab, iyadoo Galguduudna laga soo qabsaday, Shabeelle Dhex laga qabsaday, Hiiraan mar hore laga qabsaday, galbeedka bis ku harsan yihiin, ayaa Coos Weyne dagaal ka dhacay oo ciidanka lagu laayay. Khilaafkii markaas ka dhashay iyo burburkii ciidanka waxa ay sababtay in dib ay usoo laba kacleeyaan kooxda Al-Shabaab, dibna ay usoo ceersadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanadkan hadda ku jirno oo 2025, kooxdu dib ayay u bilowday qabashada deegaanadii laga saaray sanadkii 2022 23. Waxay kooxdu ku guuleysatay in deegaanada beesha Abgaal lagu soo cesho gacanta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay diiradda saartay in ay weerar kusoo qaado beesha Xawaadle marka ay kasoo adkaatay Abgaal. Waxa ay ka bilowday Muqokori Oo ku dhowaad muddo 2 bilood ah ay kula dagaalamaysay Macaawisleyda beesha Xawaadle. Marka ay aragtay in loo soo gurmo waayey, inaan lasoo garab istaagaynin, in horey gaal aan laga soo weeraraynin, oo keliya lagu fasaxay ayaga iyo Macaawisleydu, waxa ay bilaabeen inay soo dhaqaaqaan, ay Moqokori garka soo geliyaan. Waa tii sababtay in ugu dambeyn Moqokori looga soo baxo. Xawaadle shalay wuxuu dhahayay Moqokori codod ciidan loogama soo bixin iyo tabar loogama soo bixin, khilaaf ayaa looga soo baxay. Hadda Maxaasna ma khilaaf ayaa looga baxay? Kooxda Al-Shabaab way ka adkaatay beesha Xawaadle caadiyan markaan u hadalno, waxaana u jibiyey oo u lagu qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii Xawaadle iyo Al-Shabaabna ay wada hadlaan oo ay heshiiyaan, beesha kooxda Al-Shabaab waxa ay helaysaa wiilal dhalinyaro ah, firfircoon, dhibaato kasta iyo xaalad kasta ku dagaalami kara oo reer miyi ah, kuwa oo tababaran ayay helaysaa, mayal adag oo qabkoodu uu noqonayo inay xaalad kasta ku dulqaataan. Sidee lagu joogi doonaa Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Puntland? Sidee lagu joogi doonaa? Sidee gobolka Banaadir loogu ladi doonaa ama magaalada Muqdisho ama caasimadda Soomaaliya? Ogowse inta hadda dagaalada ay socdaan oo ay kooxda Al-Shabaab doonayso inay deegaanada dib u soo celiso, ayay amniga magaalada Muqdishona ku xiran tahay. Haddii meeshii marka hore lakala joogay, markii Xashiiq xilka uu qabanayay, ay kooxda Al-Shabaab soo taabato oo xarumo la kala yeesho, islamarkaana la sor fadhiisto, waxa ay kusoo jeesan doontaa in ay xoojiso amniyaadkeedii ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Waa sida caadiga. Hadda waxa ay Muqdisho ugu mashquulsan tahay oo amni ay u tahay, waxa ay ku mashquulsan tahay deegaanadii laga qabsaday inay dib u soo celiso oo ay gacanteeda kusoo laabtaan. Kooxda Al-Shabaab maanta Maxaas ayay la wareegtay. Ogowse Maxaas 13 sano ka hor ayaa ugu dambeysay Al-Shabaab. Waxaa maamulayay ammaankeeda qayb ka ahaa ciidamada Etoobiyaan ah, laakiinse khilaaf jira awgood ayay ugu baxeen, taa oo sababtay in meesha keliya ay kusoo haraan Macaawisleyda beesha Xawaadle. Hadda qabashada Maxaas waxa ay kutusaysaa in laga adkaaday beesha Xawaadle oo meel u hartaba aysan jirin marka laga reebo Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan. Aragtidaada qaybtii comment inuu wadaag. Sidee u aragtaa xaalka hadda ee ay wajahayso beesha Xawaadle? Ma kula tahay in laga adkaan doono deegaanada u harsana, deegaanada ay qabseen dib loogu soo celi doono kooxda Al-Shabaab? Maxaase u furan Macaawisleyda beesha Xawaadle inay sameeyaan? Odayaasha dhaqanka, taliyaasha ciidanka iyo saraakiishaba sidee kula tahay in ay dib u howlgeli karaan amaba ay qayb u noqon karaan beesha Xawaadle inay dib u qabsato deegaanadeedii? Taa ka sokow, deegaanada waxaa leeyahay taaka kasta oo Hiiraan, gaar ahaan dhulka Xawaadle, waxaa ku daadsanaa leeyahay dhiigga nin halgamaa ah oo qiimo u lahaa bulshada. Saraakiil ciidan ayaa ku dhimatay, dad shacab ayaa ku dhintay, rag firfircoon oo la yaqaanay oo bulshada muhiim ah ayaa ku dhintay. Maantase dhiigoodii waxaa ku kortumanaya ama ku kor socdo kooxda Al-Shabaab oo ka adkaatay dadkii shalay ay difaacayeen oo ay doonayeen in ay iska xoreeyaan. Waa tahay xaalka marka siduu u muuqdo haddii la fiiriyo, madaxweyne Xashi Maxamuud markii lasoo qabsaday Aadan Yabaal, ayuu gebi ahaanba ka quustay inuu la dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna ku jeestay inuu ka shaqeeyo boobka iyo kabarkicinta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, dhul boob, dhul iibsi iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah iyo la xifaaltanka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa xaalka dalka uu wajahayo? Ma kula tahay in madaxweyne Xashi Maxamuud inta aan la gaarin madaxweynkiisu soo bax la yiraahdo oo dalka laga badbaadiyo? Qaybta comment nagu wadaag. Oo ku mahadsan daawashadaada. Nabadgelyo.